Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, ina hooyo waa uur habreed. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa col soo weeraray reer meel degan. Markaasuu colkii laayay dadkii oo dhan, xoolihiina dhacay. Colkii ayaa soo noqday kadib uu reerkii soo laayay, xoolihoodiina soo kaxaystay. Iyagoo soo noqday oo kusii socdo guryahoodii oo ka soo noqday reerkii ay soo weerareen, ayay haddana waxay qabteen gabadh iyo walaalkeed, ninkeedii iyo wiilkeedii. Dadkaas la qabtayna waxay ka mid ahaayeen dadkii lagu laayay weerarkii ay colku soo qaadeen. Ninkii abaanduulaha uu ahaa colkii soo weerar tegay ayaa goor la damcay in la dilo gebigoodaba ayuu ku yidhi colkiisii, "Ha dilina ee bali yara suga." Markaasuu ninkii abaanduulaha ahaa gabadhii ku yidhi, "Adigu waxaad tahay gabadh ee lagu dili maayo, balse inta kale oo dhan waan dilayaa." Markaasay gabadhii iska ooyday oo ninkii abaanduulaha colka uu ahaa ku tidhi, "Waxaan kaa codsanayaa inaad walaalkay, ninkayga iyo wiilkayga i weydiisaan haddii aad layseen dadkayagii oo dhan." Markaasuu ninkii abaanduulaha ahaa gabadhii ku yidhi, "Wiilkaaga, ninkaaga iyo walaalkaaba waa rag oo waan dilayaa." Markaasay gabadhii ku dhegtay ninkii abaanduulaha ahaa labadiisa lugood oo si xun u bariday. Markaasuu gabadhii iska furfuri kari waayey. Markii dambe ayuu ku yidhi, "Waxaan kuu daynayaa hal qof. Markaas ka fikir qofkii lagu dayn lahaa. Ma waxaad rabtaa wiilkaaga mise ninkaaga mise walaalkaa? Bal adigu kaa doonta sheego," ayuu abaanduulihii colku ku yidhi gabadhii. Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Ii wadadaa dhammaantood." Ninkii ciidanka watay ayaa ka diiday. Markii dambe ayay ku tidhi, "Waxaad ii daysaan walaalkay." Markaasaa ninkii abaanduulaha ahaa yaabay oo ku yidhi, "Walaalka? Naamayaad waalan tahay? Aaway wiilkaagii iyo ninkaagiiba?" Markaasay ugu jawaabtay, "Nin waan heli karaa, wiilna waan dhali karaa, laakiin walaal hooyo ma heli karo. Aabbaha iyo hooyaday way dhinteen, wax walaal kala ii dhalana ma haysto." Markaas ina hooyo waa uur habreed. Intaas markay ku tiri, ninkii abaanduulaha ahaa intuu yaabay saddexdiiba sii daayey oo uu ku yidhi, "Iska tagaa." Halkaas ayay afartii qof ee ka badbaaday weerarkii colku soo qaadayna iyagoo nabad qaba kaga tageen. Sheekadeenna maantana halkaas ayay inoogu joogtaa, carruurey. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.